2 bilood camal, bil iyo bar camal, bil iyo 15 beri.
Waa lagu soo jeekimay, ma ogtahay? Markii hadda bahalka geedka soo laguma soo jeekimin dumarka oo la gelinayo camal.
Haa.
Marka hadda jeekankaasaad soo martay, marka bil iyo badh camalaad haddana ku noqonaysaa. Haddana waxay la soconaysaa ilmaha xaaladiisa ilaa aad ka dhalaysid, mar walbalana idin soo siinaysaa. Ilmaha xaaladiisa.
Laakiin adii ninku waan Baaraynaa bay dhahday, maxay ka wadaa?
Adii ninka laidin baadhoyaa.
Haa, maxay ka wadaa marka?
Adaa lagu baadhaya ama adiga ma ogi maxay ka wadaa. Dumarkaa la baadhaa, maxaa laydinka baadhaya dhahday?
Ma aqaan baa, maxay ka wadaan, waa fahmi waaye naagta macnaha.
Dumarkaa la baadhaa, laakiin laga yaabaa qaanuun cusub inuu yaho soo baxay, raggana in la baadho. Maxaan ka oga istaahile.
Daranaya bay uuraam leeyan badhaye takhtarta, takhtarada maxaa ka qaldan?
Maya, adi hadda uur waa leedahay, adi hadda uurkaaga jaa waa leedahay. Rashka maa kugu dhahay saasa inugu dhahday?
Haa, teedayba na soo siisa soo baaran.
Oo labadiina idin soo siis? Geed noocee ah?
Ma inaa inta tuso ma rabno, saaxiibtii ku dhaha tus.
Ah, okay, aniga style hadhow snapkaaga ii soo dir, snapkaad iga tusaysaa.
Laakiin Uuraan leeyahay abaayo, sabab naa habarta maxaa ka qaldan laakiin?
Waxaa ka qaldan, waxaa laga yaabaa idinka miya idinka qaaday dheecaan iyo wax may kaa qaaday?
Maya, aniga siilkay farteysano ee waxay qoyaan yaray ta miirata siilta.
Haa, waxaa laga yaabaa inay waxyaalo bacteria wax ka heshay, marka meeshay ka timaada inay baadho. Adiha sharaysan.
Se u hele martii ay qoyaanta soo jiidaysay eeba bahalta qoyaana taamiira igu tiri.
Hadda ka hor ani markaa uurka lahaa markasta waxaas dheecaankaas kale waa la qaadi jiray si loo baadho inaa wax bacteria jiraan, in ilmaha waa la ilaalinaa mogte. Hadda keesaha cun ma lagu dhihino.
Ote marta iyada maxaa laga ilaalaa marta? Asaga maxaa laga baaraa marta?
Wallaahi inaan istaahilay. Adiga haddaa luuq haddaa iiga soo dirtiin waxaa la idin soo siiyey, ani isla markii waa idin soo sheegaya. Cidna ma u sheegay aniga. Waxa la ii sheego sir ma fakado, laakiin halkaa ka tusin abaayo, qofna ha tusin.
Soo siis abaayo, meeshaan publicta waaye, dad ma tusaaye.
Ha tusin. Adiga snap taleefon kale ma haysataa adi?
Maxay yihiin laata abaano?
Adi taleefon kale ma haysataa? Snapka haddaan kuusoo darsanaya, taleefon kale ma haysataa?
Ama ilmaha baarowsaaye Stefano adino.
Haa, ilmahay baadhaysaa, ilmahay baadhaysaa, laga yaabaa ilmahay baadhaysaa.
Qofka iska lahaa.
Ah, maya, bisinka nine ilmaha maya, inuu ilmaha oo ka yaaca oo minka alis ilmuhu wax walba oo ka yihiin qofka iskale maxay tahay ilmaha rashkaa dhale.
May fahna iyada maxay tabaaray marta, macnaha aniga asimicna suteen baari sababa fahmi waa.
Istaahilay, haddii xataa lacalla kaba soo qaad ilmaha inay baadhay rabtaa, ayada shaqo kuma leh. Ayada dadka wax baadho cid kalaa shaqo kule, ayada ma aha.
Ilmahaas minta tale inay baartay rabtaa oo aniga asaga aan caafimaad qabnay. inaa Jirana.
Haa, intaas bas. Haa, aa laga yaabaa, laakiin inay ilmaha yaa leh taas maxkamada haddii lacalla oo qofku asaga uu dalbado, markaasna waa inay maaragtay maxkamad kusoo dirto. Ma aha ilmaha rashkaa dhalay, iyada wixii dhalay ilmaha xataa waxba kama gelin. Adig naag la qabaata abaayo, ma fahamti? Ha sharaysanaadi istaahile.
Eh?
Ha sharaysanin, waxaad tiraahdaa bismillaahi raxmaan raxiim, Google waxaa gelisaa, ChatGPT-ga geli. Xataa waxaas ani xataa ha isoo dirin, qof walba qofna ha aaminin abaayo. Waxaa sameysaa marka ChatGPT geli, weydii. Tan kalena ani waa runtaa kuu sheega abaayo, waxay baadhis bas waa ilmaha caafimaadkiisii waxaas weeyaan.
Ee anigana iigu dartay inay taa laga yaabaa u dhahay ilmaha meesha tale ilaa ilmaha aniga iska dhalnay.
Haa, ilmaha weeyaan abaayo. Teeda kale abaayo, qur-aan isa saar abaayo. Geedka hadda aa uurka ku baadhay kii oo laftirkiisa aa naagaha tusinaysa hadda maaragtay, asaga xataa qur-aan ku aqri, because ilmihii uu sheegaa mogtay. Naagaha marka isha uga dhacdo qac iimaankay laayihiin, faatixada ku akhri.
Mar labaadaan baaray tuu tuu loo sheegooba.
Haa, mar labaad maa baadhay haddana.
meesha la Barti la taaganya marta ayada inuu cunug soo weynaaday tame ay soo raqda, waxay u tiri.
Haa, cunuguna soo weynaada waaye.
bil iyo shan 15 beri hadda dhiman.
Haa, cunuguna soo weynaada waaye. Cunuga hadda fiiri, hadda 2 week ilaa 3 week waa wax sidii xab camal eh. Xab waa garanaysaa soo maaha?
Bil xataa ma dhama dheh.
Haa, bil xataa ma dhamo. Marka ilmihii hadda wixii wax yar oo sidii dhiig camal oo manka ku jira weeyaan. Marka markuu soo weynaado waxay eegaysaa.
Muxuu ila titaama dhinac dhan ha ititaamooy, muxuu ila titaama?
Intee ku xanuunayso?
Dhinaca dhan walaalay, mindhicirta wareegta dhan, meesha ilma daleynta oo mindhicirada. Bartaan baa xanuun intuu tusaa.
Istaahil.
Bartaan baa xanuunaya, ma istaagin tiri. Laa ilaaha illa anta.
Tartiibtaada asxaabay
Maam.
Shaashada garaac, haye, tus.
Bartaan baa xanuunaya.
Halkaasaa ku xanuunayso.
Meelaha wareeg caloosha waa.
Waa normal, waa normal istaahil, sababtoo ah thank you qofku wuxuu is tiraahdo maasanta walaal istaahiley. Uurka marka la leeyahay saas weeye dee, gumaarkaa ku xanuunaayo, meeshaas gumaarkaa ku xanuunaayo, mararka qaar in lagu qanjariifanayaa moodeysaa. Adiga yaa isgaadhayba istaahil, yaa isgaadhay? Adi dulqaadaa lagaa rabaa istaahil, yaa isgaadhayba? Weli laysma gaadhan istaahil. Tan kaleeto diiqa diiqadaa maanta kaa muuqato, maxaa matag matag maa ku hayo?
Walaahi ma taranayo baaya, diiqada waa iska xanaaqsan.
Waliciyaa kugu soo dhow maye, waliciyaa kugu soo dhow istaahil.
Laakiin mindhicirta maxaa dhiitaan mindhicirta xanuunjina waxuu ahaa?
Ee madhicirka muxuu xanuujin hadaaye naasuusoo maku ku bararina maku xanuunayni markii hore?
Haa.
Okay, madhicirkana saas wey, caadi waa isagana. Weera gaangi weera miyahayd qofka weera soo dhawo.
Abaayo Riyaan, ii waran boqoradayda, see tahay?
Fiican.
Istaahil.
Abaayo, fiican abaayo.
Ii waran.
Nabad ahay.
Ay, see tahay macaan?
Waa fiican ahay hawleeda. Marka abaa adiga ilmaha soo dhashay ayaanihi.
Abaa boqoradayda Riyaan abaayo.
Abaayo weera.
Munadii ka waran, see tahay?
Fiican abaayo, alxamdulilah. Wallahi waa fiicannahay, nin wax bartay na waa yimaada.
Maasha Allah. Abaayo Way u fiican tahay in labadoodaba la baaro, ma garataa? Hooyada iyo aabbaha waa caadi weeyaan, ma fahanti?
Ee maxaa laga baaraa marka?
Iyo ilmaha caafimaadkiisa, ma fahanta, inuu caafimaad qabo.
Ilmaha basaa la baaraya anisaan ani umaleynahay.
Aa, ilmahay baarayaan miya?
Ilmaha la baaraya.
Ilmaha iyo hooyada iyo aabbaha iyo waa la isla baaraa, micno mala haddii lacala daawo laguu qoro ama fitamiin soo adiga isagana kuula cuno.
Fitamiinka waaba lasoo siiyeyba iyada jaa waa lasoo siiyey fitamiinka.
Maasha Allah. Gumaar xanuunkii waxaana soo gumaarkii wax ma gelin.
Fitamiinka.
Waqtigii caadada gabadha ay ka imaanaysay ugxantii ilmahay hadda noqdeen soo maa?
Haa.
Fitamiintan fiiri, fitamiintan cuna idhaho. Fiiri.
Flug as haa.
Fitamiintan isiiyeen anaa ku
Ay, may maqashaa?
Sud anaa ku tusaaya.
Gumaarkii aa wax galay soo maaha abaay?
Ee waa kale gabadha uur ay leedahay, uur 3 weeg ay leedahay abaa gabadha.
Waa ogahay, ilmaha galay soo maaha?
Maxaa ahay hadda, maxaa geli lahaa?
Waa dakaamaa.
Weero.
Wuu dakaamaa, wuu xanuunaa, ma fahante?
Haa. Weero ilmaha gale kula hadda maxaa geli lahaa haddii ilma gelin? Uur ay leedahay gabadha, 3 weeg waa.
Ha, uuray leedahay.
Istaahile.
Ilmaha fiiri, ilma galeenkii ilmaha markuu Ilaahay ku abuuro gabadha, markuu dhiigga ku dhacayo soo gumaarka lagama qabanayn, sidii dhiiggiyo kalaa loo qabanaa. Gumaarkaa dakaamaya, naasaha xanuunaya.
Waatana tiniiniga waa fooliya.
Waa kaa. Dumarka oo uurka markay uurka markuu yar yahaa la siiya, daruuri waa inay qaadato gabadha, haa.
Kaas waa haa. Kaas waa daruuri.
Hadda maanta waa cunaa.
Cun.
Cun.
Saaka ma ku raacay ma cunti.
Isticmaalay.
Hadda liq asxaabay, 700,000 oo kaya u dabaaldego istaahile. 700,000 oo kaya waxaaba ka dhiman 600 oo qof. U sheeg asxaabtaada aa u dabaaldegne.
Wadaa. La hadala baayo, la hadli kartaa yani waa Warta noo qalbiye.
Waraa 600 aa iga dhiman. Yaa yees dhahay 600 igu tuura, 600 bes aa iga dhiman, kaba yarbo igu tuura asxaabay, hal mar dhag taabta.
Haa wallaahi.
Istaahile.
Waxba kaama dhimana.
Fariida waxay tiri haye, thank you. Dhaqsada asxaabay. Istaahile. Dhakhtariyada ha sharaysanin, thank you.
Maya, weeraaba sheegtaba hadda ilmaha inay baaraanay rabaanay dhahda.
Ilmaha la baadhooya hadda maxaa aniga hadda kahor waa la ibaaray xataa marka ilmaha aniga marka uurka lahaa saasoo kale
Inuu caafimaad qabo, aabaha inuu caafimaad qabo, hooyada inuu caafimaad qabto, saddexdiinaba in ilmaha inuu caafimaad qabo, hooyada inuu caafimaad qabto, aabbaha inuu caafimaad qabo.
Ote marta ilmihii, ilmaha maxaa laga baaraya? Ilmaha caloosheeda ku jiraane xabiib.
Maasha, ilma caafimaad qaba Ilaahay ha kuu dhaliyo abaaye. Aayo, ilma caafimaad qaba Ilaahay ha kuu dhaliyo.
Aamiin yaa rabbi. May maxaa laga baaraa marta? Ma biyaha iyo fashiina qabnay baari?
Maya, ilmaha waa la fiirinaa uun ilmaha markastuu soo weynaanayo ilaa aad ka dhalasid.
Hee.
Laakiin hooyada waa la baadhaa. Aniga waa ilaa waan u malaynayaa talo aabaha ma la baari jiray.
Maya, ana waa la ibaari jiray, aniga iyo ninkayga iyo cunugaba waa la ibaari jiray.
Haa, kaas.
Ilmahan
Adaa casoo caloosh ku jiraa.
Haa, cunug xanuunsan miyaa? Kii DNA da maaha, kii caadiga ahaa. Cunugu ma xanuunsan yahay? Ma cunugu waxay dhalee bahalka si kale ah? Ma fahantay? Aabbaha wixiisa caafimaad qabaa.
Okay.
Meeqa xanuun haduuse aabbaha, hooyada iyo aabbaha haddii jirkooda wax ka maqan yihiin, cunugaas muxuu noqon doonaa? Cunug caafimaad ku dhalan doona miyaa? Ma cunugaan caafimaad qabinba? Saasay dhakhtarada kuu baaraysa. Saa waa la ogyahay ninkaaga meel inaad u dhaafina gurigiisa, waad hal meel ah ku wada noolaydeen, habeenka isguursateen iyo hadeere bisinka.
Maya, iyaga shaqo kuma leba inay baadhaan.
Waxa shaqo kuma leh waxaas.
Ninka maa dhala, iyaga shaqo kuma leh taas, ilmaha iyo gabadha baadhaya.
Waxa shaqo kuma leh waxaas. Ah.
Istaahile.
Ninta waa fiican tahay.
Istaahile.
Cun wax allaali waxa kaa soo horbaxa, cun, istaahil.
Abaayo, nafaqada badso, borotiinka badso, wax alle wixii kaa soo horbaxa cun.
Nafaqadee cunaa marta?
Waxaa cunaysaa fruutiga, kalluunka.
Timirta, timir.
Timirta caana ku shiido.
Laakiin dhakhtaradu waxay tiri wax si fiican loo tiriya.
Haa, timirta caana ku shiido, yaa timirta iyo mooska iyo caanaha isku shiido. Aroortii liin dhanaan, liin macaan cun, beed cun, ukun cun, yaa. Habeenkii salaad oo kaleeto waa cuni kartaa. Nafaqada badso, abaa. Ilmaha waxaa la rabaa.
Wixii kaa soo horbaxa maaragtay, istaahil, cun aayo, ha ka waswisin, ha ka wacayn, cun wax allaali waxa kaa soo horbaxa cun.
Ee cunugta ama igu cayilaahe.
Maasha Allah, waxba maahan, Yurubaa joogtaa.
Ee cunugta
Dhakhtariyaddaa kuu sheegayso, dhakhtariyaddaa kuu sheegayso.
Horaba dhali tiriya cunug talaatay leegu qalay.
Ma lagugu qalaayo, dhakhtariyaddaa kuu sheegayso.
Ileen ani saddexan ku dhala, saddexan ku dhala, waxba noqon maysid.
Laakiin
Maya, haddii lee qalo cunugta le sanad inaad joogay noqonaya.
Ha joog sanadka cunugoo sanad ku jira.
Caadi aad u dhalaysaa, caadi aad u dhalaysaa.
Waxa ragoonus caadiya u dhalaysaay. Hooyana kuuma joogto.
Miskahaagu soo ma waaweyna Miskaha.
Hooyana kuuma joogto, aabana kuuma joogo, ma fahamt? Wax allaali wixii kaa soo horbaxa digsi, wax allaali wixii kaa soo horbaxa digsi.
Mistahaada mu waaweyn, mistahaygi macnaha hadda toor dhalahe, mistahaygi inay waaweyn inay yaryihiin macnaha ogyahay. Hadda toor uuraa yeestay,